Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tubeedna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku daawan doontaan warar badan ayaa ka mid ah oo caawa aan idinkugu hayo: Dybala oo laga helay caabuqa corona, islamarkaana baaristii lagu sameeyey lagu ogaaday, xidiga oo ka hadlay, iyo weliba Espanyol oo warar kale iyaduna laga helayo. War farxad le aan u hayo cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ama Barcelona. Wararkeenii suuqa ayaan ka marnayn, qodobo xiisa badan ayaan kugu hayaa, laakiin waxaan rabaa si maaragtay energy aad noo siisid, maxaa yeelay energyga qofka na siin kara waa adiga. Like naga helmaamintaaba waxa ugu weyn aad nagu na siin karaysid, energygana muhiimayno. Daawadayaal, waad kaaga mahadcelinaa sad ugu xirantii barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Waqti badan inkagama qaadanayo, keliya waxaan aan gudagalno. Goor dhoweyd si rasmiya waxaa loo shaaciyey caabuqa corona, ummadda Allah ka haye, in uu haleelay amaba islamarkaana baaristii lagu sameeyey xidiga Paulo Dybala ee caddaatay in uu qabo caabuqa corona ama COVID-19. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus si rasmi ayay u sheegtay in caabuqa wiilkan laga helay, islamarkaana xidig kooxda kubadda cagta Juventus wuxuu ka mid ahaa xidigo iyo weliba shaqaale kale oo kooxda kubadda cagta Juventus ka tirsan, muddooyinkii ugu dambeeyeyna la karantiilay, islamarkaana kooxda kubadda cagta Juventus ay la socotay xaaladooda. Haddaba ninkan markii kooxda kubadda cagta Juventus ay shaacisay, islamarkaana si loo sheegay baraha bulshada si rasmi ay ugu xaqiijiyeen, waxaa si rasmi uga hadlay xidiga Paulo Dybala lafsadiisu, islamarkaana bartiisa rasmiga ee Twitterka ayuu kaga hadlay. Waxaana isagu uu sheegay marka ugu hore, wuxuu yidhi: "Soo dhawaada dhammaantiin, waxaan doonayaa inaan idiin sheego in aan helay natiijadii markaasi baaristii lagu sameeyey." Dabcan saaka barnaamijka Maxaa Cusub waxaad ku daawateen in baaris lagu sameeyey, islamarkaana uu sugayo natiijooyinku, yaan layga degdegin sasaaka uu lahaa. Laakiin hadda wuxuu yidhi: "Waan helay natiijadeedii, sidaas daraaddeed positive ayaa noqday ama iijaabi ama waa laga helay cudurka." Isaga iyo weliba saaxiibtiisa ayaa laga helay, keligii xitaa lagama helno. Marka wuxuu leeyahay: "Aniga iyo saaxiibteeda markaasi Orina waana laka helay caabuq." Markaasi wuxuu yidhi: "Nasiib wanaag, xaaladeennu waxay tahay mid fiican," buu yidhi. "Waan idiin mahad celinaya dhammaan." Marka ummadda muslimka Allah ka hayo dhibkaasi. Waxaa marka caabuqa waa laga helay ninkii Paulo Dybala ahaa. Warkaasi deg degana goor dhoweyd ayuu soo kordhay. Sida daraaddeed waxaan doonaynaa barta Dunida Ciyaaraha Tube u taagan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba dadka kale ee ku xiran, maadaama dhalinyarada ay u badan yihiin isboortiga, odayaasha cuslaada ku jiraan, laakiin dhalinyarada ayaa ka badano. Marka meel kastay joogaan dhalinyarada siday u helaayeen warar hufan, isla markaana wax walba ku salaysan oo kubadda cagta ay uga baahdaan in halkan ay ugu helaan, waan ku dadaaleynaa. Idinkuna isku daya inaad subscribe-ka iyo sii share garaysaan. Abadu mahadsantihiin daawadayaal. Naadiga kubadda cagta Espanyol, sidoo kale shabakada beIN Sport ee wadanka Qatar laga leeyay waxay shaacisay in viruska corona laga helay naadiga kubadda cagta Espanyol xidig kamid a. Weliba wuxuu noqonayaa xidigii toddobaad ee kooxda kubadda cagta Espanyol laga helo. Lix ayaa hore u jirtay, isla markaana hore loo tilmaamay. Lixdaasi ma xasuusataan xidig kooxda kubadda cagta Barcelona gool ka dhalin jiray habeen iyadoo Barcelona iyo weliba derby Catalonia habeenkii socdeen, isla markaana xidiga indhaha yaraa, wiilka ahaa, wiilka Shiineeska isagoo ka dhalin jiray? Xiriir kubadda cagta wadanka Shiinaha waxay sheegeen marka wiilkoodu markaasi Wuli, wiilkii la oran jiray, isla markaana nadiga kubadda cagta Espanyol nambarka toddobaad u qaadan jiray, uu soo galay, xataa kubadda haloo baas haloo baastan lahaa, isla markii kubaddii waa uu dafay, waa uu dhaliyay, haddii aad xasuusataan. Marka wiilka nadiga kubadda cagta markaasi Espanyol waxay sheegtay in uu dhaaw markaasi caabuqaasi haleelay. Aanu imaano marka war farxad leh kooxda kubadda cagta Barcelona taageerayaashooda aanu hayo. Luis Alberto Suarez ugu dambeyn, ugu dambeyn, ugu dambeyn garoomada ayuu kusoo noqonayaa. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay marxaladiisu haatan gebi ahaanba uu ka caafimaaday dhaawacii dhanka jilibka isagoo haleelay, muddo dheer ayuu garoomada kaga maqnaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay xidigan isagu garoomada kubadda cagta uu u diyaar dhowaan isagu inuu kusoo laabto. Dhakhtarka ayaa shabakada lagu magacaabo, dhakhtarka wiilka Suarez ayaa lagu leeyahay shabakada Marca wadanka Spain hadal uu siiyey waxaa si cad ugu sheegay in xidigan uu isagu yidhi xaaladiisu waxay tahay mid fiican, waxaan rajaynaynaa garoomada isagu inuu ku noqon doono waktiga ugu dhow. Sidaas waxaa yidhi dhakhtarkii gacanta ku hayay xaaladda Luis Alberto Suarez. Weeryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamaya isagu marka kooxda ay soo noqonayso buu yidhi isagu wuxuu noqon doonaa mid awooda Blaugrana isagu in markaasi uu la ciyaaro. Waxaa hadda kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba dhammaan tartamadooda kooxaha kale Ingiriiska iyo dhammaan Yuruba waxaa iyadu gebi ahaanba loo joojiyey in caabuqaani markaasi corona caalam kale uu ku faafino. Spain oo kale dhibaato adag ayaa ka jirta, meelo kala duwan oo xaalad adag oo halisa ka jirta ayuu ka mid yahay. Marka mushkiladaasi marka way jirtaa, meelo kala duwanna saameyn way ku yeelanaysaa. Marka kuwaasi waxay ahaayeen wararkii aad daawanayseen. Aanu imaano suuqii kala iibsiga. Naadiga kubadda cagta Barcelona flopkeeda Coutinho waa suurtagal baa lagu leeyahay Inter inaanu argo isagu.
Inter hore buu ugu ciyaari jiray. Waxa uu isagu ahaa Inter meeshii uu ka bilaabay oo Yurub ay ku barteen isagoo daayar muddo buu soo joogayo. Xitaa markii uu isagu halkaa Liverpool buu kaga tegay, laakiin Liverpool buu u qarxay, laakiin isagoo yar baa Liverpool lagu arki jiray, Inter lagu arki jiray soo timo badano marka, laakiin canug yar ahaa. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa suurtagal baa layidhi marka diyaar bay u tahay San Siro ninka inay u dirto ama isla markaana nadiga kubadda cagta ee Inter ay kasoo sabato xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez, si iyagu ay uga soo qaataanna xidigan bay halkaa geenayaan baa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Arsenal waxay dadejinaysaa heshiiska Kuku, xidiga Kokwa. Xidigaas ayaa lagu leeyahay in iyagu ay keensan waa 23 milyan ganiga sterlinka. Horena waan u sheegnay naadiga Feyenoord ayuu u ciyaaraa xidig kooxda kubadda cagta Arsenal ay doondoonayso xidiga Kokwa safkeeda inay keenaan ayay doonayaan. Marka naadiga kubadda cagta ee Arsenal, shabakada Football London waxay ku waramaysaa naadiga reer Holland diyaar bay u tahay inay dhegeystaan dalabyada, sababo ku aadan naadigu waxaa lagu leeyahay heshiisyada markaasi awood uma laha inay cusboonaysiiso, isla markaana dhaqaale ahaan in xidigan maadaama uu doonayo dhaqaale fiican suurtagal uma aha naadiga Feyenoord inay heshiis markaas ugu darto. Marka diyaar bay u tahay. Mikel Artetana wuxuu u arkaa xidigan 23-ka bilyan 27 milyan oo dollar ayay u dhigantaa safkiisa inuu keeni karo, isla markaana uu ku adkeyn karayo. Wararka waxay tilmaamayaan Arsenal iyo xidiga inay isu ahaan doonaan. Inter Milan waxay doonaysaa goolayaha kooxda kubadda cagta Udine Musso xidiga la yidhaahdo. Kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo weliba AC Milan iyo kooxo kale ayaa doonaya goolayaha kooxda kubadda cagta AC nadiga kubadda cagta Udinese, isla markaana Juan Musso ninka la yidhaahdo. Ninkaas sida ay ku waramayso shabakada Calcio Mercato ee wadankaasi Talyaaniga. Shabakadda waxay intaa ku daraysaa nadiga kubadda cagta Nerazzurri iyo Rossoneri labaduba inay la socdaan, isla markaana ay markaasi xaaladiisa qiimeynayaan sidii ninkan ay u qaadan lahaayeen. Gianluigi Donnarumma ayaa la tilmaamaya sidoo kale Milan inuu ka tagayo, isla markaana bedel ay u doonayaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Inter oo kale waxay doonaysaa in golayaheeda markaasi xidiga Handanovic iyaguna ay ku bedeshaan. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa indheheeda ay kusoo jeedisay ayaa lagu leeyahay Jimenezka kooxda kubadda cagta ee Wolves. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa xidiga inay qaataan. Hadda waxaa lagu leeyahay Manchester United caqabada ay la kulmi doonto kooxda kubadda cagta Madrid ayaa Dombolo waxay tilmaamaysaa in haatan suuragal ay tahay inaan aragno xidiga lagu magacaabo Jimenez in uu aadi karayo kooxda kubadda cagta Madrid, amaba ninkan asal ahaan Mexicaanka Zizu ayaa qiimeynaya suurtagalnimadiisa xidigan weeryahan kooxda kubadda cagta ee Benzema ee Real Madrid Malaki in lagu bedelo Santiago Bernabeu la geeyo. Waa suurtagal. 13 gool 29-ka kulan isagu uu ciyaaray horyaalka xilli ciyaareedkan ayuu leeyahay. Chelsea waxay diyaar u tahay baa lagu leeyahay waqtiga amaahda ee kooxda kubadda cagta ee Roma ee Zappacosta in la dheereeyo, isla markaana kooxda kubadda cagta iyada Blues diyaar ma diidana baa layidhi xidigan waqti dheer inuu amaah isaga sii maqnaado ee Roma isagu la sii joogo. Corriere dello Sport waxay ku waramaysaa Roma in xidigan isagu haatan safkeeda uu ka tirsan, isla markaana bandhig cajiib uu la sameeyey, inkastoo bandhigii kooxda kubadda cagta ee Chelsea markuu imanayay uu haystay weli uusan soo ceshan. Haddana Conte waqtigiisii Muxamed bandhig cajiib ayuu samayn jiray, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Chelsea iyada macalinkeeda Frank Lampard dood badan kama qabo in ninka halkaa uu sii joogo, isla markaana meelo kala duwan halkaasi uu iska sii tago halkiisa marka ay sii joogaan. Wararku waxay tilmaamayaan nadiga Blues inay qiimeynayso xaaladuna la eegayo suurtagalnimada xidigaasi markaa safkooda kooxda kubadda cagta markaa iyadu aad taqaanaan Blues Chelsea in iyagu ay kusii hayaan halkaasoo waqti kale aysan soo qaadan. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid Clasico haddii aanu arkayno markaasi Clasico iyagu inay sameynayaan Real Madrid Clasico markan suuqa ayay mar kale ka sameyn doonaan, weliba markan horyaalka Talyaaniga ayay ka dhacaysaa. Weliba waxay ku tartamayaan xidiga Napoli Fabian Ruiz, waa xidiga Spanish baniga cajiiba la sameynaya kooxda kubadda cagta Napoli. Xidigan Kikesitan waa uu garanaya, waxay isla joogeen kooxda kubadda cagta Real Betis muddo ayay isla joogeen halkaasi, bandhig cajiibana uu isla sameeyeen waqtigaasi waana uu garanaya. Sidoo kale marka nadiga kubadda cagta Napoli waxay doonaysaa ninkan lacaga yar kuma doonayo kuma markaasi dayn doonto. Real Madrid iyaduba xidigan qadkeeda dhexe waa laga maarmanaya lagu leeyahay in loo helo. Sidaas oo tahay marka Zizou wuu qiimeynaya isaguna in la qaato. Garoonka San Paolo Stadium ayaa lagu leeyahay wiilkan waa laga soo wadi doonaa kama dambays, ma doonayo heshiis cusub isagu inuu saxiixo. Xilciyaareedkan akhirkiisana Gibian buu kasoo dhamaan doonaa, isla markaana meelo kala duwan ayuu isagu aadi doonaa. Sababta ugu weyn waxaa lagu leeyahay xidiganba uu isaga uga soo baxayo marka ugu horeysa kuma qanacsano si joogistiisa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi ninkan kooxda Napoli. Sidaas daraaddeed mashaakilka fara badan ee maamulka iyo weliba xidiga iyo weliba guud ahaan xidigaha kooxda kubadda cagta Napoli waxay keenaysaa ninkan jawaab inuu iska baxo. Barcelona iyo Real Madrid labadu waxay bilaabeen wakiilka laacibka inay haatanba la hadlaan oo ay soo qaataan. West Ham waxaa lagu leeyahay iyagoo haatan Pereira oo kooxda kubadda cagta ee West Brom isagu ciyaaraya doonayaano. Kooxda kubadda cagta West Ham waxay doonaysaa marka xidiga garabka West Brom Albion, ninka marka waxay ka ciyaaraya Championshipka Birmingham. Sababta shabakada la yiraahdo Birmingham Mail ayaa waxay ku waramaysaa marka xidigan 23 jirka suurtagal ay tahay in Manchester United ay kula tartamaan. United oo kale xitaa waxay doonaysaa marka xidigaasi Pereira oo kooxda kubadda cagta baryahan United waxay bilowday Swansea laga keenay Daniel James bandhiga cajiibka la sameynay.
Marka waxa waaye ilmaha yarka inay ku shaqaystaan bay doonayaan halkaa ka keenaan. United ayaa ku fakaraysa baa lagu leeyahay inay soo nooleeyaan Godinkii kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga kubadda cagta Inter. Godin isagoo meesha iska haysta, iska jooga, canugeer baa u yimid, canugaabaa inta qabtay keedka dhab dhex dhigay. Baryaha marka waxaa la arkay ninkii muhiim u ah shaxdii, mararka qaar keedkaas uu ku jiraaba la arkaaba. Shayaatiin alxumur, 34 jirkan ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waqtigii uu joogay ayay doonayaan inay soo qaataan, laakiin haddana xidigan waa u diiday isagoo inuu yimaado 2018-kii. Wuxuu diiday ninka la yihahdo Mourinho habeenadii ugu dambeeyay suuqa ma aadaya buu yidhi, ma doonayo oo ma doonayo bay ahayd. Paris Saint-Germain waxay bilowday wadahadallo ay ku keensanayso macalinka. Macalinkee? Waa macalinka kooxda kubadda cagta ee Juventus joogi jiray, Allegri. Waxaa lagu leeyahay Allegri wuxuu bedeli doonaa Thomas Tuchel, isla markaana shabakada Foot Mercato ee waddankaasi Faransiiska waxay ku waramaysaa waa suurtagal Thomas Tuchel inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Sida waa macnaha uu halkaa aado tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Dortmund, ninkan waa isaga dhamaanaya, Massimiliano Allegri ayaa lagu bedelaya booskiisa baa lagu leeyahay. Shabakada waxay tilmaamaysaa macalinkii hore kooxda kubadda cagta Juventus suurtagal leetahay inaanu aragno horyaalka waddanka Faransiiska iyo Tuchel in bedel uu noqdo halkaasi uu isagu yimaado. Naadiga kubadda cagta Juventus diyaar bay u tahay markaasi iyadoo Pjanic inay diraan oo amaah ay ku diraan, isla markaana Corriere dello Sport waxay ku waramaysaa in Miralem Pjanic iyagu markaasi diyaar bay u yihiin inay diraan, isla markaana ay soo qaataan xidiga Jorginho oo kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Blues Chelsea isagu ciyaara. Sarri isagu wuxuu doonayaa xidigaas inuu helo, marka hore buu Sarri isla soo shaqayn jiren oo wararkaa waa la tilmaamayay. Naadiga kubadda cagta markaasi iyadu Inter diyaar bay u tahay naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich xidigeeda qad ka dhex inay ku tartamaan. Juventus ayaa doonaysa, isla markaana doonay sida Barca iyo Real ay u tartamaan ee Juventus iyo weliba Interna u tartamaano. Inter baryahan bay ka jiiftay mooyaane, waxaa lagu leeyahay marka waa suuragalo naadiga kubadda cagta Inter Milan in iyadoo ay dagaalka la gasho kooxda kubadda cagta Bayern Munich, xidiga lagu magacaabo Tolisso safkiisa ay keenaan safka kooxda kubadda cagta ee Conte loo keena lagu leeyahay Nerazzurri. Everton waxay isku dayi doontaa Ciro Immobile. Ninka Cairo sheekadiisu waa sheeko kale. Ciro Immobile ayaa lagu leeyahay way doonayaan inay keenaano. Barcelona soo wadaabiya taqaanaan Argol waxay qorayso shabakada Sassuolo. Shabakada Sport waxay ku waramaysaa Barcelona waxay xiiseynaysaa Jeremy Boga. Sassuolo ba u ciyaaraa, Jeremy Boga baa la yihahdaa. Chelsea ayaa baryahan la xiriirinaya oo suuragal ay tahay marka inay qaataan Jeremy. Yaa laga soo qaaday mataqaanaa? Qosolka waxaa keenay, waxaa laga soo qaaday meeshan ninkii ahaa Botin. Dadka idil marka xidig walba halkaa Sassuolo ay ku maqlaan Botin bay u malaynayaan, waa ka da'yarya xidiga. Marka waa suuragal inuu idiin tooso, maaragtay, intuu Ilahay idinkaga dhigo. Marka yaa lala yaabin. Marka Barca ninkaasay xiisanaysaa. Macnaha kooxaha wararka la qorayo oo suurtagal maaha dhammaan in la wada helo, laakiin qaarkood bay eegayaan, way kala xulanayaan keliya kooxaha. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare. Warkii ugu weynaa wuxuu ahaa Dybala oo laga helay caabuqan, waana soo gelinay. Aad baan umahadsan daawada, sii share gare, saaxiibadan wadaag. Salaam.